Shir saddex geesood ah oo ay ku kulmeen madaxweynayaasha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Eritreya Afwerki iyo Masar Cabdifitaax Al Siisi ayaa ku qabsoomay magaalada Asmara, waxaana qoraal kooban ka soo saartay Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxaa bayaan wadajira u soo saaray dowladaha Soomaaliya iyo Masar oo isla qaatay arrimaha la xiriira xasiloonida gobolka, iskaashiga amniga marinbadeedka Badda Cas iyo sidoo kale Baabul Mandaba. Shirkan ayaa ku soo aaday iyada oo sii xoogeysanayo xiisada diblomaasiyadeed ee u dhexaysa Soomaaliya Etoobiya, sidoo kalena uu xumaaday xiriirka Etoobiya iyo Eritreya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdifitaax Al Siisi iyo sidoo kale Afwerki ayaa dhisi doona isbaheysi saddex geesood ah oo ay ku midaysan yihiin dalalka Soomaaliya, Masar iyo Eritreya oo haatan saddexdooda is hayaan Etoobiya. Isbaheysiga lagu dhisayo Asmara ayaa ujeedkiisu waxa uu yahay isbaheysi goboleed muhiim u ah dheelitirka xaaladda Geeska Afrika oo haatan ay ka jirto xiisad culus ah. Arrinta ugu weyn ee iskaashigan loo aasaasayo waa ka hortagga damaca guracan ee badda ugu jirta Etoobiya. Soomaaliya oo ishayaan Etoobiya ayaa maalmihii ugu dambeeyey galaagal xooggan la samaysay Masar iyo Eritreya oo iyaguna si xun ay isugu dhacsan yihiin Etoobiya. Isbaheysigan cusub ayaa qalqal hor leh ku abuuraya Itoobiyaanka, waxaana suurtagala inay isdiiwaan oo heshiis ay dalbadaan, maadaama isbaheysigan uu khatar ku yahay jiritaanka Etoobiya. Soomaaliya ayaa leh doorka ugu weyn ee isbaheysigan, waxaana muhiim ka dhigaya istaraatiijiga dhulka iyo sidoo kale galaangalka guulaystay ee dowladda Soomaaliya ay soo bilowday markii Muuse Biixi uu si sharci daraa dekad iyo dhul badan oo bariga uga saxeexday Etoobiya. Cabdicalaadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.